Saan idiin sheegay shalayba aanu bilowno, haddii Ilaahay idmo, competition yar. So marka waxaan raadiyey buugyaal ama buugag laga heli karo dhinaca online-ka. Wax yar iga raali noqda. Telefon baa igu soo celcelinaya. Sorry. Marka waxaan helay markaa buugaag badan oo dhinaca online-ka ku jirta oo laga baran karo ereyo cusub. Okay, so waxaan rabnaa marka mid ka mid ah oo basic oo hoose ah ayaan helay. Waxaan markaa isku dayayaa in aanu ereyo aan ku arkay buuggaas aanu isku testi garayno, aan idinku imtixaano. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood kuwa hadda meeshan kusoo qoray maanta ay fudud yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa qofna inay ku adag yihiin oo uu garan waayo. Idinka naftigiinana waan jeclaan lahaa bal inaa ii sheegtaan waxyaalaha aad jeceshihiin inaan testigeena kusoo darsano. Medical dictionary baa jira, kuwa luuqadda keliya ah baa jira. Marka let me found it. Okay. Sorry. Marka erey baan idiin soo qorayaa sida hadda ereyada. Marka waxaan u isticmaali doonaa siday u kala horeeyaan. Tusaale ahaan kan oo kale, okay, kaas oo kale. Ereyga markaan idiin soo qoro, waxaan idin siinayaa 30 second inuu qofka uu uga soo jawaabo. Okay, marka qofka marka uu kasoo jawaabo, then groupka kasoo jawaabay ayaan u xisaabayaa, oo rag iyo dumar ayaa labadiina group u kala saaraya, haddii Ilaahay idmo. Okay, ayaan u kala saarayaa. Kaltuun, shalayta markaanu programka joojinay kabacdi qof baa isoo wacay. Arrinta ahayd gaalka bakti waa la odhan karaa. Arrintaasi su-aal weyn baa ka timid. Marka waxaan u malaynayaa inaan culimada wacno wey. Marka okay, marka waxaan samayn doonaa insha Allah ereygaan idin weydiinayaa. Ereyga markaan idin weydiiyo, idinkana waxaad sheegaysaan jawaabta. Kabacdina groupka ayaan u xisaabayaa. Groupkiina waxaan idin kala qaybinayaa rag iyo dumar. Okay, marka horta buugga ayaan rabay wax yar inaan idinka sharaxo aan isticmaalayo. Buuggu waa buug dictionary ah, waa dictionary online ah. Maadaama dictionary online uu yahay, ma rabo, waana vocabulary, waa buug loogu talagalay, waa bilow hoose. Maadaama aan idinku testi garaynaya ereyada buugga ku qoran oo dhan, meeqo page buu ka kooban yahay buug? Waxaa weye ilaa iyo 600, 700 page meelahaas ayuu ka kooban yahay. Waxaana loogu talagalay qofka hoose ee luuqadda baranayo inuu ereyadan uu barto. So marka kow waxaan baranayn, isku imtixaanaynaa ereyga. Ereyga markaan isku imtixaano macnihiisa, kabacdina waxaanu isku imtixaanaynaa saan oo kale ayaan idin leeyahay, ereygan sheega. Okay, markaanu ereyga isku imtixaano kabacdina waxaanu isku dayi doonaa in aan annaga kuma qorna buugga, laakiin annaga aanu samayno jumlad aanu ka samayno. Okay, jumlad in aanu ka samayno ayaanu isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka let us start, mar dhow baan bilaabeynaa insha Allah. Boardkaan noo sameynayaa. Okay, waxaa loo tartamayaa, sidee loo tartamayaa? Ma rag iyo dumar? Ya, rag iyo dumar.
I don't know si kaloon idin kala qaybiyo dee ma garanayo groupkiina. Okay, scoreku waa 0-0. Score ragga hadda dibadaha Maraykanka waa la dacaayadiyaa dhalinyarada, waxaa la yidhaahdaa gabdhaha xagga waxbarashada uga fiican. Gabdhuhu waxa weeyaan Maraykanka hadda waxa jaamacadaha kaga baxo waxay u badan yihiin gabdhaha. Saacadda kama badinayno, 30 minute biyaan malinaya. Okay. Qaamuuska af Soomaaliga qofka haysto ha isticmaalo hadduu rabo. Sababtoy tahay waxaan rabaa girls are intelligent, intelligence, intelligent iyo intelligence maxaa u dhexeeya? Ya gabadhaa waxay tiri ragga, hadalkeedii shalay baaba la isku haystay. Intelligence qofka muxuu noqonayaa? Intelligence waxaa weeye ability, knowledge-ka iyo skillska qofka, micnaha aqoonta iyo xirfadda leh, laakiin qofka ayaa waxaa la yidhahdaa intelligent. Okay, marka girls are very intelligent waa oran kartaa oo kale, ama very bright ama very clever. Laakiin bal maanta way noo kala caddaanaysaa gabdhuhu hadday ragga ka intelligensan yihiin ya iyo haddii uu ragga intelligenciga uu ku badan yahay garashada. Waa maanta lagu kala bixi doonaa. Okay, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Barnaamijkan marka waa barnaamij yaraan insha Allah inta Ramadaanka lagu jiro aanu ku yara madadaalin doono. Waxaana eegi doonaa bal aqoon weeye waxan, ma aha intelligence. Intelligence way ka duwan tahay. Bal gabadha hadalka ay soo qortay marka hore aynu sharaxno isaga naftigiisa iyo ereyada ka rakima. Intelligence waxaa weeye qofka macnihii garashada badan. Okay. Hadda hay'adaha sirdoonka Maraykanka oo kale dad ka shaqeeyo dhinac walba waa inuu dadka ka aqoon badan yahay dhinac walba, hadday kombyuutarada noqoto, hadday sayniska noqoto, hadday noqoto luuqadaha, hadday marka waxaa la dhahaa intelligence, intelligent community, intelligency community, macnihii dadka sirdoonka bay u yaqaanaan. Waa dad caqli badan oo caqli badnaan maaha, aqoon badan. Marka kelmadda
Intelligent.
haddaa fiirisid hoosteeda waxaa ku qoran clever.
Clever.
Okay, af Soomaaliga waa isticmaalnaa xariif, macnihii qofka cleverka ah, ardayga cleverka ah oo waa la isticmaalaa.
Clever.
Okay, let's say hadda clevernimadu waxyaalo badan oo kala duwan bay noqon kartaa. Okay, waxaa kaloo erey ku qoran halkan.
Bright, bright.
Ardayga aqoonta badan oo kale waa la yidhaahdaa bright student. Okay, bright student. Basaasnimadu af Soomaaliya oo kale aad waxaa arkaysaa wax la isku caayo ama wax, laakiin waxa weeye iyaga spy baa basaasa, laakiin dadka waddanka dhan hogaamiya, nabadgelyadiisa ilaaliya, dadka kala ilaaliya waddanka dhanba waa dadkan la yidhaahdo security agencieska wey. Light, ifka baa la yidhaahdaa.
Light.
Okay.
Light.
Marka waxyaalo badan bay noqon kartaa. Okay, let us start, aynu bilowno. Okay, let us start, aynu bilowno. Okay, ereyga markaan idiin soo qoro, waxaan idinka rabaa idinka afka Soomaaliga inaad ku qortid. Okay, afka Soomaaliga inaad ku qortid. Ereyga ugu horeeya aan idin weydiinayana waa airplane. Okay, ereyga ugu horeeyo aan idin weydiinayo oo af Soomaaliga aa ku qoraysid waxa weeye airplane. Waxaan eegaynaa qofka ugu horeeya ee soo qora ya airplane waa maxay? Okay, airplane. Okay, dad badan baa soo qoray. Maadaama uu buugga u qoran yahay, qofka ugu horeeya waa Kaltuun, diyaarad. Okay, Nimco, diyaarad. Okay, diyaarad, diyaarad baa lasoo wada qoray, airplane. Okay, gabar baa ugu horreysay. Okay, waayahay. Macna ahaan marka airplane maxaa ku qoran buugga aan kasoo aan qoray? Okay, marka airplane iyo waa laba siyaabood boo loo qoraa. Okay, marka waxa weeye haddaad halkan adeegtid, okay, haddaad halkan eegtid, waxa weeye airplane. Airplane waa diyaarad. A vehicle macnihii waxay yidhaahdeen sida gaadiid ama gaari, with a wings oo baala leh, and engines iyo matooro, that can fly oo duuli kara. In American English, Ingiriiskana Maraykanka waxaa looga yaqaanaa aeroplane. Kana marka waa aeroplane, kana waa airplane. So labadoodu waa isku mid, laakiin American Englishka, in American Englishka waxaa la isticmaalaa airplane. Okay, waayahay. Gabadhii Kaltuuna maanta way gabyaysaa baan malaynayaa. Waxay tiri dee dumarka caqli badan, haddana ayadaa ka jawaabtay su-aashaas. Jawaabteeda waxaa qaadatay dumarka ama gabdhaha. Marka bal aan isku dayo dhinaca dumarka in aan bal hal dhibic. Okay, rag waa 0 weli, dumarku waa 1.0, 01. Okay, saas ayaa dumarku hal dhibic ugu leeyihiin, ragguna ugu leeyihiin. Marka ragga casaanka weeye, dumarkuna waa greenka. Marka waxay yidhaahdeen waa a vehicle, yani vehicle halkan waxay ugu jirtaa gaadiid, with a wings oo leh baalal, and engines iyo matooro, that can fly duuli karaa. In American English, Ingiriiskana waxaa loo yaqaanaa use, waxaa la isticmaala airplane. Waaya. Okay, qof baa wuxuu leeyahay wiil baa ka horreeyey. Bal u kaadiya, wiil baa ka horreeyey. Okay, waxaa laga yaabaa idinku mararka qaarkood sida aan anigu u arko iyo sida idinku oo aragtaan inay kala duwan yihiin. Marka spy idinku soo qorayo ayaa iyadu waxay soo qortay markii aan qoray diyaarad, dadka ku xigayna marka diyaarad bay soo wada qoreen. Marka aniga dhinacayga sida aan uga arko ayaan xisaabsanaya. Laga yaabee idinku in ay idin kala duwantahay. Aniga markaan u arko waxaa ugu horreysay Kaltuun, Nimca Cali baa ku xigtay, Sabri aa ku xigay, Ruqiya ku xigta. Marka sida aan anigu u arko ama ay igu soo kala baxaan. Sidaan sida tan usoo galaa ma isliim dugsi. Amal K Cali waa Kaltuun Cali, marka waa gabar. Okay, waaya. Airplane ama airplane yaa gelinaya jumlad? Okay, haddaba waxaan rabaa In qof uu jumlad uu geliyo. Tan la isuma xisaabayo, laakiin sentence geliya airplane. Okay, sentence ama jumlad geliya for the in sake of practice, practice ahaan, yani jumlad geliya, ilan haddaanu ereyga iska barano wax macnaa ma samaynayso. Okay, wax macno ah ma samaynayso.
Airplane, airplane.
Okay, I have an airplane. Okay, waxaan haystaa diyaarad. I want on an airplane. Okay, I am followed by an airplane. Okay, I see an airplane. Okay, do you have a airplane? Okay, waaya, waa mahadsantihiin. At least everybody tried, laakiin waa marka dambe oo isla sixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, waayahay, waxaa ku xigta airplane. Waxaa raacaya sida buugga ereyadu iskugu xujiyey. Waxaa ku xigta, diyaar ma u tihiin tartanka? Qofna yuusan odhan allele tan macallinka waa igu gaaday. Maxaa weeye ereyga? Ya, waa maxay ereygan? Airline. Airline yaa ugu horeeya? Airline. Ereyga ugu horeeya, ereyga la isweydiinaya waa airline. Af Soomaali kusoo qor. Maaha. Airline. Yaa soo qoray? Okay, Kailtun Cali waxay tiri diyaarad weyn ma aha. Deeq wuxuu dhahay diyaarad. Okay, Sabriye diyaarad. Amal diyaaradda. Okay, Canab Xuseen diyaaradaha. Okay, Bookline meesha kuma qora. Okay, Nimco Cali waxay soo qortay shirkadda diyaaradaha. Mursal Ismaaciil wada diyaaradaha. Okay, kaasi qof magaca goolo yaqaana shirkadda diyaaradaha iska leh. Okay, shirkadda diyaaradaha iska leh. Okay, marka waxaan isla eegaynaa af Ingiriisiga waxa ay tahay. Okay, gabar baa soo qortay jawaabtaasi, dumarka ayaan siin doonaa. Waxa weeyaan, okay, and a company waa shirkad that carries qaada people dadka and goods iyo badeecadda in planes, waxay ku qaadaa planes, diyaarado ayay ku qaadaa. Okay, marka waa xasuustaa gabar baa soo qortay, Nimco Cali weeye, oo tiri shirkadda, okay, diyaaradaha. Okay, buugga qaamuuska Anu kama eegin, Ingiriiska un baan ka eegnay. A company that carries a people, okay. Shirkadda, a company waa shirkad, that carries qaada, people dadka, or goods ama badeecadda. Kelmadda good waa wanaag, laakiin halkan haddaad fiirisid goods waxay ugu jirtaa ama ay tahay badeecadda. Okay, goods waxa weeye badeecadda in planes. Marka hadda dadka qaarkood waxay u yaqaanaan cargo. Marka buuggan qaamuuska haddaad haysid, haddaad competitionkan aad ka qayb galaysid oo kale, kama soo qaadan, laakiin laga yaabee in aa ka heshid. Waxaana laga yaabaa dabcan intaad raadinaysid inuu waqti kugu qaato, laakiin but let me see waxa ku qoran. Kulle waa pageka koowaad. Lagaba yaaba inaan ku qorayn, igamana muuqato hadda. Kulley pageka koowaad, inkastoo i a i ay tahay, xagga dambaa laga yaaba inuu ku qoraado. Okay, waa ka fiirin kartaa, kama fiirin, laakiin waa shirkadda diyaaradaha. Ee company waa shirkad, that carries qaada, people dadka, and waxay qaadaan goods iyo badeecadda way qaadaan in planes. Marka waa dadka iskale haadee, dadka iskale maxay yihiin? Dadka diyaaradaha iskale waa shirkad. Alright. Dadka diyaaradaha iska leh waa shirkadda. Marka Somali Airline haddaad xasuusatid baa jiri jirtay intii ayan waddanka la burburin oo ay dadka dudumin wax walba. Welina dudumiskii waa lagu wadaa ya adduunka. Dadku marka ay dowladda ay gembiyaan, macnihii ma burburiyaan waddanka, mana dhacaan, mana gurtaan, marka laga reebo Soomaalida hantidii oo dhan. Anyway, iga ma airplane waxa waaye shirkadda diyaaradaha, waxa weeye a company that carries people or goods in planes. Marka Nimcaana ugu horreysay, adigu naftigaaga waa ku dhoweyd qofta la yihahda Kaltuun, laakiin sida saxda ah Nimcaa soo qortay. Sidaa la aligeed score-ka dambena waxaan siinayaa gabdhaha, oo halkaa iyaguna buundadii labaad ayaa loo qoray. Okay, waynba waa lagaaga horreeyey, Nimca kaaga horreysay aniga sida aan uga arka halkan. Okay, alright, af Soomaaliga naftigeedana waa eegeynaa qofka dee suu Soomaaligiisa u saxsan yahay. Okay, waayahay. Airport, airport ya airport waa maxay airport? Bal af Soomaaliga naftigiis ayaan la iska hubinayaa. Tan waxaa laga yaabaa Ingiriis ahaantaas in loo wada yaqaano, laakiin aanan Soomaaligii loo wada garanayn isku si magarad. Marka waa maxay? Okay, Canab Xuseen ayaa ugu horreysaan umalaynayaa. Waxay tiri garoonka diyaaradaha, waa garoonka diyaaradaha, a baa ka maqan. Garoonka kaali diyaarad Ruqiyo garoon. Okay, garoon marka aad tidhaahdid wuxuu noqon karaa maka kubadda cagta, maka basketka, maka la orodada, intuba ilaan garoon baa la yidhahdaa, laakiin waxa weeye garoonka diyaaradaha. Okay, wey garoonka diyaaradaha. Marka gabdhaha iska leh, Canab Xuseen baan ugu saxsan. Marka Ingiriis ahaanta sida uu qaamuusku buuggaan ka soo qaadanay uu ugu qoran yahay waxa weeye waa goob. Okay, place waa goob, where meeshaasoo planes diyaaraduhu come ay yimaadaan, and go ayna ka tagaan, with the buildings dhismayaal buu leeyahay, and service iyo adeeg for the passenger. Okay, waa dhismana wuu leeyahay.
Okay, hadda waxaa jirta waddankii meelo badan oo la yidhi garoon baa laga dhisay, garoon baa, laakiin garoonku wuxuu leeyahay sharciyo buu leeyahay, oo waxaa ka mid ah bilan inuu jiro iyo adeeg loogu adeego dadka. Magacyo kaluu leeyahay haddaad sii fiirisid oo loo kala yaqaano. Marka buundada bal horta gabdhaha aan u qoro, haddaanan qaldanayn waa buundadii saddexaad baan filayaa, soo ma? Ya, waa buundadii saddexaad oo dhinaca gabdhaha raacaysa. Ha, garoonka diyaaradaha weeye. Carab wuxuu yidhi anaa ka horreeyey. Aniga sida ay ii soo baxayso ayaan mar walba ku xisaabtamayaa. Aniga sida ii soo baxayso, Canab Xuseen ayaa ugu horreysay. Waana idinka tusi karaa dhinaca screenka, laakiin waa inaan log in gareeyaa markaan geliyo systemka. Marka sida ugu Canab baa ugu horreysay, Kaali baa ku xigta, Kaltuuna leeyahay, Ruqiyo, Sabriye, Carab. Adigu halka waxaa ku jirtaa shanaad. Marka sawirka kuu saarana dhinac baad u janjeedhaa, araggaaguna ma aqaan ku dacaadeeya inuu dhinac u janjeero. Marka sawirkana yaro toosi, booska shanaad baa ku jirtaa sida aan screenka aniga halkan kaaga arko. Marka waa garoonka diyaaradaha. Alright, garoonka diyaaradaha. Okay, garoonka diyaaradaha waayahay. Place weeye, meel, where planes. Okay, waa maxay garoon baa la yidhi. Garoonku waa a place, meel, where halkaasoo planes diyaaraduhu come ay yimaadaan and go ayna tagaan, with the buildings dhismayaalna leh, waa yani airportkii, and service iyo adeeg for passengers. Yeah, 2016kii baa anoo Maraykan ka tegay baa waxaan tegay waddanka. Marka magaalooyin badan baa maray, baad uga naxaysaa waxa airportka u ah, yani marka laga reebo kan Turkigu dhisay, kaasaa weyn oo dhismo weyn oo caalamiya leh oo si caalamiya loo dhisay, isaguna adeegiisa servicekiisa markaa ila yara liitay, weliba dhinaca securityga, inkastoo ciidamo Afrikaana ay joogeen oo ilaalinayaan. But anyway, garoonkaha wuxuu leeyahay dabcan dhismayaal. Ka ku xiga wuxuu abanuunaya Hargeysa, isagana garoon baa ku yaala, laakiin garoon hore ah saan filayo. Etoobiya aan ku arkay garoon aad u weyn maraan transit ku ahaa hadda ka hor Addis Ababa, oo lagu yiri Carabta u dhistay, insha Allah. Laakiin Soomaaliyana hadday, okay, number, okay, isku qabqabsiga inaga dhaafa. Okay, waaya ereygan u diyaar garooba. Okay, kii hadda ma aanan gelin jumlad, laakiin I was at the airport ama I am at the airport. Okay, waad oran kartaa hadba. Okay, waayahay, ereyga ku xiga aan rabo inaan idin weydiino waxa idin weydiiyo waxa weeye, diyaar mau tihiin? Gabdhihii baa saddex ku wata, raggii waa 0-0. Ma garanay hawshu meeshay ka xaniban tahay. Naga soo tiiriya, naga celiya gabdhaha. Ya, waayahay, air traffic controller. Alright, air traffic controller waa maxay ereygaas? Air traffic controller. I am going to the airport waa sax. Air traffic controller waa maxay ereygaas? Air traffic controller. Yeah, air traffic controller. Air traffic controller. Okay.
Waxaan u malaynayaa tan sida saxda ah uguna soo horeeyey oo u soo qoray waxa weeye horta air traffic controller waxa weeye sida uu usoo qoray Sabriye. Okay, waa trafikada hawada. Ereygaas waa ku habboon yahay. Waad qofka hagaha, wuxuu hagayaa diyaaradaha oo uu ku hagaa qadadka ay ku soconayso, goortay duulayso, goortay soo degayso. Marka Canab Xuseen waxay tiri meesha wax lagu baaro. No, ma aha. Carab baa ku xige, meesha laga maamulo airportka. Maamulka waxyaalo badan buu noqon karaa. Ma canshuurtay noqonaysaa, ma security-ga oo nabadgelyaday noqonaysaa? Air car control traffic waxaa weeye dadka kala haga ee dayuuradda, yacni waa kuwa saaran meesha airportka sare ee diyaaraddana soo dejiya, kiciyana, hawada iyo qadka ay ku socoto markaas u sheega iyo sida ay. Marka waa trafikada hawada. Ruqiya waxay tiri ninka diyaaradaha controla. Waa sax, laakiin nin keliya ma noqon karo, naagna way noqon kartaa. Marka inkastoo rag ay u badan yihiin, laakiin rag iyo dumar bay noqon karaan baan umalaynayaa. Ciidanka bay tiri qofta Kaltuun ahayd, ciidan bay soo kicisay. Xakameynta taraafikada hawada, xakameynta taraafikada hawada, xakameynta taraafikada hawada. Af Soomaaliga qaamuuska naftigiisa haddaad fiirisid, waxaa ku qoran sida uu sheegay ninka la yidhaahdo magaciisii Sabriye, oo ah air traffic control, dadka ku shaqada leh in ay hagaan diyaaradda sida qadka ay qaadanayso. Marka baabuurka traffica u taqaanaan sooma, nimanka waddada istaaga oo baabuurta kala haga traffica u taqaanaan. Marka kanna waxaa weeye hagaha. Af Soomaali ahaan haddaan isla raadin lahayn ama laisla qaadan lahaa, waxaa la odhan lahaa hawada, hagaha diyaaradaha, hagaha diyaaradaha. Okay, laakiin sida uu darawal trafikada uu baabuurta u kala hagaba. Marka taas raggaa iska leh. Marka one score ayaan siinayaa ragga maadaama uu Sabriye uga jawaabay taas. Marka one one waxay maraysaa zero. Dabcan waa shaqo fiican, ma aqaan lacagta ay qaataan, waana shaqo mas-uuliyad aada u weyn hayaan dadka ka shaqeeya. Baahi weyna way jirtaa. Haddaad danaynaysid inaad baratid, maybe waddamada reer galbeedka waa meelaha ugu fiican oo laga baran karaan u malaynayaa. Try inaad isku baratid air traffic controller. Marka controller ER baa raacsan. Waxyaalo badan oo Ingiriiska ER ay raacdo na micnihi waxaa weeye teacher oo kale, officer, maxaan ku rahdaa, prisoner. Okay, waa magac bay ka dhigaysaa. Marka waxay ahayd air traffic control bay ahayd, laakiin air traffic controller waxa weeye qofkii shaqadiisu ay ahayd inuu trafikada hawada uu kala adeego. Okay, maamulaha hawada, maamulaha hawada. Ciidanka kala duwa diyaaradaha. Ciidan ma aha, dhar cadaan ku shaqeeyaan. Okay, so haddaad rabtid qof waa odhan kartaa "I want to go, I'm going to school", waxaan dhigtaa school. "I wanted to be", waxaan doonayaa inaan noqdo air traffic controller. Qofka ahaa, no, airline waa inaad raacisaa air traffic controller. Okay, air traffic controller waayahay. Okay, sorry. Marka afka waxaan u malaynayaa qoraalka markaan soo koobiyeynayo waxbaa ka yara maqan, laakiin sida saxda ah weyaan.
Marka sidaas weeye. Air traffic controller waxaa weeye someone, qofka, whose job, ka shaqadiisa ay tahay, to organize, inuu qaabeeyo, where plane go, meeshay diyaaraddu aadayso. Waa halkan u leexo, halka aad, waxaas weeye. Marka halkan markaan kusoo qoray wax yar baa ka maqan, where traffic go baa ka maqan. Marka sidaas ayaa saxa. Marka af Soomaali waxaa ugu habboon baan qiyaasayaa in la yidhaahdo hagaha, okay, hagaha diyaaradaha, okay, hagaha diyaaradaha, okay, hagaha diyaaradaha. Marka ereyga ku xigo diyaarada, I mean, diyaar ma u tihiin inaan idin weydiiyo? Laakiin in hagaha diyaaradaha la yidhaahdo waa in af Soomaalidu isku raacdaa. Ya Hargeysa iyo Xamar iyo Boosaaso iyo meel walbo airport ku yaallo waa in ereygaas marka la yidhaahdo war hagaha diyaaradaha aynu arag. Waxaan arkaa hadda baryahan waxaa lasoo geliyaa casharo iskuul Nuuraddiin la yidhaahdo lagu duubayo Hargeysa ku yaallo iyo iskuulaad dhinaca ku yaallo Garowe miya mise Boosaaso ma hubo. Macalinka markuu wax aqrinayo waxa uu sheegayo dhan waa Ingiriis. Xataa qaarkood af Soomaali cunuga waxaan malaynaya qaarkood waa dugsi sare, dugsiyo ka hooseeyo, ereygii af Soomaali uguma sheegayo. Waa dhib weeye. Waagii hore waxyaalaha hadda la yidhahdo dowladda Maxamed Siyaad Barre kacaanba military ka ahaatee waxay isku dayi jireen in gumaysi ka carar erey walba af Soomaali loo helo. Hadda sidaasoo kale weeye. Halka aanu ka isticmaalayno traffic, ka waran haddaynu isku waafaqno hagaha gawaarida iyo hagaha diyaaradaha? Hagaha gawaarida ama baabuurta waxaa loo bixin lahaa nimanka askarta ah ee baabuurta kala leexleexiya. Hagaha diyaaradahana waxaa loo isticmaali lahaa air traffic controller. Marka qofka walba oo Soomaaliya without isagoon Ingiriis ku dhex darin afkii Soomaaliga wuu isticmaali lahaa. Marka waxay u baahanta Soomaalida laakiin inay isla qaadato haddii la haydo. Waaya, ereygan macnihiisaa la iska rabaa. Dhawaaqiisu waa ka duwan yahay sida uu qoran yahay oo Ingiriiska Maraykanka aisle ayaa loogu dhawaaqaa, laakiin waxaa la iska rabaa afka Soomaaliga waxa uu ku noqonayo. Bal isku day waxa ereygaasi uu yahay. Okay, ama qaamuus ka fiiri ama meel kale ka eg macnihiisa, bal isku day. Okay, dhowr qof baa soo qoray. Inta aan arko. Okay, Allah u naxariistee, Cawka waxaa laga sheegay baa la yidhi, Allah u naxariistee, ciyaaraha Xamar lagu ciyaarayay marka Hargeyso kooxdii ka socotay baa wadatay baa la yidhi kubadda. Markaasuu yidhi, "Annagaa wadana, annagaa wadana." Hadda marka waa halkii Cawke raggaa wata. Tanna waxaa iyadoo saxa usoo qoray Sabriye. Okay, baa si saxa usoo qoray, isagaana infact ugu horreeyey. Siyaabo kala duwan baa loo oran karaa, laakiin isagaa ugu horreeyey. Marka waa dariiq yar. Okay, waa dariiq yar. Sida loogu dhawaaqo waa ka duwan yahay, waa aisle. Okay, American at least Englishka aisle. Dukaamada markaad tagtid mararka qaarkood waa ka maqlaysaa. Diyaaradaha gudahoodana waa loo isticmaalaa oo waa dariiqa yar ee u dhexeeya kuraasta waa la oran karaa. Aislekan iskaga hornimi ama aisleka cidhiiri buu ahaa. Sida loogu dhawaaqo waxaan rabaa inaan idin tuso. Okay, marka ereyga sida loogu dhawaaqo waxaa weeye sida tan.
Aisle, aisle.
Okay, dukaamada marka aa gashid meesha baa dariiqa yar ee alaabtu la dhex dhigo waa la yidhaahdaa passage way noqotaa, passage way, walk way, path way noqotaa. Waa dariiq yar.
Marka qofka soo qoray sidoo kale wado yar, ha, wado yarna way noqon kartaa, laakiin waxa weeye dariiqa yar baa sisan. Marka buundadaas waxaan u xisaabeynaa ragga, waxaana goolka u dhaliyey mar kale Sabriye. Marka halkaasay raggu waxay ku heleen buundadii labaad. Okay, buundadii labaad bay halkaa ku heleen. Waa mahadsan tahay. Cabdicasiis baa isaxay, wuxuu yidhi Allah u naxariistay, Cawka ma ahayn, laakiin saasaa la faafiyey. Wuxuu ahaa, buu yidhi, nin kale oo wariye ah oo la oran jiray Weli Xaaji Cali, wariyihii bixiyey magaca ha Imaqashii Madadaali. Imaqashii Madadaalina waxaan malaynayaa barnaamij buu ahaa raadiyaha laga aan ka dhegeysan jirnay, laakiin ma hubo, oo isna geeriyooday sanada ka hor. Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto Cawke iyo wariyaha kaleba. Laakiin saasaan moodayay inaan dabcan aan maqal, laakiin anigu ma maqal, cod ahaan iyo hadal ahaan ma maqal, laakiin dadkaan ka maqlay, laakiin waa macquul. Okay, wariyaha kalena waa raadinaynaa ruudkiisa iyo in la heli karo. Okay, taa waa ku mahadsantihiin idinka. Marka halkan hadda wiilashii baa idinka daba keenay, hal buundo ayaad ka sarreysaan raggii. Bal waa la ogaan doonaa halkii Kaltuun ay marisa hadalka tiri ragga dumarka caqli badan inuu saxayaa in kale iyo in la iskaga daba yimaado. Amahan qurbaha idinkaa nagaga caqli batay, qurbaha dumarkaa ku caqli batay ya show lacagta iyo maxaan ku rahda markay shaqooyinka wax isbedeleen baa la kala duwanaaday baan malay. Marka alley waxa weeye the long narrow passage between the rows of the seats on a plane. Halkan marka wuxuu ku leeyahay waa wadiiqo yar. Wadiiqada marka meel walbay noqon karta, alley guryaha hadda Xamarweyne oo kale waa xaafado waxay lahaayeen yani dariiqooyin yaryar oo la marmaro. Waa meelaha dadka asalkoodii waddanka aad meelaha qaarkood deganaa. Marka oo kale waan ku arkay Xamar, Xamarweyne oo kale, Kismaayo oo kale, asalka Hindida, Carabta, dadkii ganacsiga. Soomaalidu markii hore waxaan filayaa xoola dhaqata iska ahaayeen, dadkan kale ayaa badanaa ganacsiga ku xiraa. Carab baa deganaan jirtay waddanka, Hindi baa deganaan jirtay. Marka xaafadaha yaryarka ah oo dariiqyada yaryarna alley waa loo isticmaala. Bambaaso aan ku arkay Kenya, guri saana saana iyo wadooyin la dhex maro. Marka waxaa weeye alley, a long narrow passage between the rows of the seat, ama diyaarad ha noqoto ama guri ha noqoto, meel walba waa sidaa. Alright, ta kale diyaar ma u tihiin? In somehow buuggu wuxuu loo qoray baad moodaa dadka safraya baad moodaa in loo qoray. Buuggan aan kasoo qaaday ereyada. Marka bal tanna waxaan uga fikiraynaa dhinaca, bal aynu eegno. Okay, maxaad ku macnayn lahayd ereygan arrivals? Arrivals adoo uga fikiraya dhinaca garoomada. Okay, arrivals. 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 Alright, dhinacana waan ka eeganaa, insha Allah we'll see.
Okay, yaa ugu horreeyey wax soo qora? Ciise Bashiir, tuwaal, tuwaal, tuwaal. Hadda kahor baan imtixaan anoo Soomaaliya joogo macallin reer waqooyi igu riday. Marka waan xasuustaa, aniga shukumaan baan u aqaanay markii koonfur baan ku koray. Ninaanu ilmaabti ahayn baan weydiiyo imtixaankii erey adag baa ku jiray, tuwaal muxuu ahaa tuwaalku moog? Markaasuu yiri tuwaal shukumaan lemo. Marka tuwaal maan garin. Marka ereyga arrivals, soo galooti. Soo galooti badanaa waxaa loo yaqaanaa waa kad maaha. Maxamed Maxamuud, Maxamuud Maxamuud baa ugu dhow. Imatin, okay, imatin. Ruqyo, imaansho, okay, imaanshaha, okay, imatin, okay. Marka sida daba ereyga macna ahaantiisa waxa weeye arrivals, arrivals iyo arrive ayaad qaarkiin waxaad soo qorteen arrive. Ereyga Ingiriiska marka aad qaamuus ka fiirisid, arrive waa soo gelistii ama imaanshiyihii. But anyway, waa isku meeshii, laakiin ereboorada marka aad ku aragtid arrivals waa meel gaara baa badanaa loo isticmaalaa. Okay, bal aynu akrino sida ku qoran. The part of an airport, qeyb ka mid ah airportka, where passengers, halkaasoo dadku, get off planes, ay diyaaraduhu uga soo degaan, wait na ay ku sugaan, in arrival. Okay, wait ay ku sugaan in arrival, laguna sugo dadka imanaya ama soo gelaya. Marka yani ereyga arrive ayuu asalku ka yimid. Arrive waa ficil, reach place at the end of the journey, stage in a journey. Arrive waa soo gelis, waa yimid. Okay, arrivals iyadana waxaa weeye in even dictionaryga afka Soomaaliga way ku qoran tahay ereyga naftigiisa arrival. Okay, waxaa ku qoran imaanshiyo ama soo caga dhigasho. Okay, macnaha labaad wax cusub oo hadda dhashay. Okay, sida ilmaha oo kale ayuu qorayaa. Okay, marka let me see. I believe in marka lasoo gaabiyo af Soomaali ahaan sida soo galooti ma noqonayso, laakiin Maxamuud suu yiri imatin. Okay, haddii garoonka lagu dhigo imatin, okay, bixid. Okay, marka imaatinku way noqon kartaa soo gelistii, halka ay bixidna noqon karto departure. Okay, marka airportku wuxuu u qaybsamaa arrivals oo ah waxa markaa yimid oo dadka soo galay, iyo departure oo ah waxa baxaya. Haddaad mararka qaarkood aad xasuustaan, waxaad arkaysaa bixid iyo gelis miyaa la oran jiray baa lagu kala dhigi jiray, maogtahay, meelaha qaarkood, even wadankii. Marka imaatinka ama imaatin waan qaadanayaa. Dadka qaar baa Shukri waxay soo qortay dadka ka yimaada garoonka, dadka ka yimaada garoonka, arrivals ama goobta ay yimaadaan dadka, imaanshiyaha, imaanshada amal.
Let's debate. Maadaama dhibka hadda airportada Soomaaliya ka jiro oo dhan uu yahay ama Africa oo dhan, waxaa lagu wada qoray luuqadii ajanabiga. Marka imid imaanshaha ama maxaan ku idhahdaa, imaatin iyo bixid, labadaba lagu qori karaa sidaan anigu aaminsana. Marka I think Maxamed Maxamuud sida uu number one usoo qoray inay ila saxsan tahay. Qofka u horreeyay waa gabadh bay tiri. No, uguma horreeyay. Sabriye iyo waxaa ugu horreeyey waxa soo qora Maxamed. Ruqiya ku hortay imaansho, imaatin. Maxay ku kala duwan yihiin imaatin iyo imaansho iyo imaanshaha? Af Soomaaligii baaba wareera, laakiin I believe sida uu Maxamuud sheegay ayaa saxa ama ugu horreeyay aan idhaahde, inkastoo qaarkiina ay saxsan tihiin. Marka buundooyinku waa 3-3, 3 iyo 3. Okay, 3 iyo 3 haddaa lagu kala baxayaa dhibcaha kaloo soo socda haddii Ilaahay idmo. Alright, laakiin af Soomaaliga dood baa ka furan sida loo oran karo. Okay, waa maxay ereygan? Erey kale aan u gudbaynaa. Waa maxay ereygan? Sida saxda ah isku day inaad usoo qortid. Okay, af Soomaaliga naftigiisana imtixaanku kolley qeyb buu ka noqonaya. Anigu naftigeyga the expert ma ahiye, wixii iga qaldama ka raali noqda. Okay, waa maxay ereygaas? Af Soomaaligu naftigiisana qeyb buu ka qaadanayaa sixidda. Okay, waa jamac iyo keli. Okay, bag. Maxamuud wuxuu soo qoray boorso. Sabriye boorso. Okay, Ruqiyo way tirtirtay. Luul boorso. Nimco boorso. Okay, waxbaan rabaa inaan idin weydiiyo. Af Soomaaliga naftigiisa waxaan idinku yidhi imtixaanka qeyb buu ka mid noqonayaa. Afka Soomaaliga naftigiisana sida uu Soomaaliya dagaal u gashay bay afka naftigiisa dagaal u jiraa, dagaal ugu jiraa, oo yani waddankeena saa ogtihiin dadku qaar waxay ahaayeen pro Italian, qaarna waxay ahaayeen pro English, qaarna waxay ahaayeen tiiba Carabic. Marka isagu naftigiisa dagaalkaasuu ku jiraa, laakiin mararka qaarkood waxaa fiican bal in qofka xataa isku dayo af Soomaaliga naftigiisa. Su-aal marka, boorsaa soo wada qorteen.
Purse. Purse.
Okay, kelmaddan waa kelmad Ingiriisa. Okay.
Purse.
Marka haddii ninkii Ingiriiska ahaa uu yiri purse oo boorso ah, idinkiina af Soomaali ah ku sheegteen boors, maxay ku kala duwan yihiin? Ya, maxay ku kala duwan yihiin? Ya, Ingiriiskii waxaan aragnay waxaa la isweydiinayay bag. Okay, wuxuu soo qorayn boorsaa tidhaahdeen, Ingiriiskiina wuxuu yidhi boorso. Ya, marka that's why la yidhaahdo colonialkii, gumaysigii, yacni dadku waxyaalaha badan buu saameyn ku sameeyey Africa, maabeyntii kala qabiye iyo luuqadda, diimaha. Dad badan oo hadda Krishtaana, Krishtaan ma ahayn, waxaa ka dhigay. Marka dhowr qaamuus baan hayaa. Okay, qaamuuskan naftigiisa waa af Soomaali, waa kii 72-dii la qoray. Mid kale baan hayaa oo lagu yidhi dhinaca Jabuuti baa lagu qoray. Marka Nimanka hadda Carabta Soomaalida wax ku barata oo kale, iyagu naftigooda wax kaley u yaqaanaan. Marka waad soo qorteen oo waa garateen, laakiin maxaa ku habboon afka Soomaaliga? Because Ingiriiskii waa boorso, idinkana waxaad tirahdeen waa boorso. Okay, marka ereyada qaarkood haddii la yidhaahdana, dadka qaar baan isku af Soomaali ahayn, oo markaa dood kale ayaa ka bilaabanaysa, oo qofku odhanayo anigu taayada sidaa ma ahayn. Okay, tusaale ahaan shandad. Okay, shandad qof koonfur ku koray ama ku dhashay haddaa weydiisid, waad ka gardaran tahay, because badanaa uma yaqaanaan shandad. Waxaa laga isticmaalaa waqooyiga iyo gobollada qaarkood. Ma hubo afka ay asal ahaan ka timid. Okay, qaamuuska af Soomaaliga aan fiirinayaa. Waliijo, waliijo, waliijo waa maqlay, laakiin bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, waxaan qaadanaynaa boorso, waa qaadanaynaa insha Allah, sababtooy tahay waa erey yani la yimid baa laga yaabaa wixii ay dadku markaa arkeen, because dadkani reer miyi baanu ahayn, magaala la yimi, magaalada marka shay walba oo noo yimid magacii uu watay ayaan u qaadanay. Shandad ma aqaano inta dhalinyarada reer koonfurka ama dadka reer koonfurka fahmi kara, laakiin waqooyi baa laga isticmaala. Laakiin qaamuuska afka Soomaaliga keliya waxaa ku qoran, for example, shandad wuxuu leeyahay sanduuq yar buu leeyahay, sanduuq yar oo harag ah ama xaashi adag ah. Okay, wax kale kuma siinay. Marka shandad Carabi haddayaan ahayn, I think af Soomaali saxa iyadaa noqonaysa haddii ayan af Carabi ahayn. Okay, shandah waa Carabi. Okay, marka haddii marka waa sidaan idiin sheegayey, ereyo badan waxaa jira af Carabi ah, qaar af Soomaali ah idin ogeyn, iyo qaar Talyaani ah. Okay, reer koonfurka Talyaani baa gumaystay, waxay arkeenba ereyga waxay u I think ereyga ay soo qortay Ruqiyo inuu yahay af Talyaani, shandana waxaa la yidhi waa af Carabi, boorsona waxaa la yidhi waa af Ingiriis. Marka sanduuq yar oo haraga, sanduuqana bir ama wuxuu ka samaysnaa. Marka haddaan dib ugu noqdo, anagoo aanan yani af Soomaaliga iska yani iska waa inaan tijaab. Anigu dhowr iyo toban sano waxaan ka shaqayn jiray turjumaadda. Marka badanoo oo iskugu tagno maxkamadaha iyo ragga turjumaanada waaweyn ah oo aan ka wada hadlayno, waxaa laga doodi jiray ereyga sida ku habboon. Markaasaan waxaan ogaaday luuqadanba inay ku badan tahay tobol caarada ay luuqadaha kala soo amaahatay. Marka boorso waa qaadanaynaa. Boorso Maxamed siduu yidhi ama Sabriye siduu yidhi, midna waa shaqal gaab, midna waa shaqal dheer, laakiin af Soomaali markay tahay haddii loo qorobo loo waxay noqonaysaa sida Sabriye uu qoray oo ah boors. Okay, shandanaad waa af Carabi. Marka af Carabiya waxaan u dhexaynaa, marka waxay noqonaysaa saasaanu qaadanaynaa number. Aad baan uga xumahay gabdhaha. Numberka afraad wiilasha haddii afraadna qaatay. Marka gabdhahan la jiraa maadaama hal buunta hadda laga kormaro. Marka okay, bag. Okay, bag Ingiriis ahaan marka la turjumaya waxa weeye container. Okay, meel wax lagu rito. Okay, made of plastic, laga sameeyey bac, or a leather, Ama harag, okay, and used, loo isticmaalo, carry, in lagu qaato, thing, shay. Marka bag waxa weeye a container, waa wax xiran, made, laga sameeyey, of a plastic and leather, used for carry and things, okay. Marka hadda dadka reer miyiga oo kale haddii lala tashan lahaa, waxbay oran lahaayeen. Marka waa su-aal isweydiin mudan: af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Marka aan isweydiino, ma jiray harag dadkii hore alaabtoodii ay ku ridan jireen? Magacyaa jira, anigu hadda ma xasuusto, laakiin qaamuuska waa kasii fiirin karnaa haddii qaarkiin taqaanaan. Marka waa in dadka linguistiga ay ka fikiraan oo yidhahdaan ereygan ereygan aan lu isticmaalno, Soomaalida oo dhanna ay isla qaadataa buu ku noqonayaa. Haddii kale Soomaalida maxaa isku diray baad leedihiin. Boorso baa nin wuxuu u yaqaanaa shandad, nin wuxuu u yaqaanaa boorso, nin wuxuu u yaqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, ninba waxbuu u yaqaanaa. Marka anyway, hadda afar dhibcood wiilashaa iska leh. Okay, maadaama Ingiriisi ay tahay. Kolay, kolay, Nimco kolay bay soo qortay. Kolay af Soomaaliga muxuu ku ahaa? Kolay tolo kolay boorso ma noqon karaa? Kubadda kolayga horta af Soomaaliya halkaas way ka raaceen shabaqaa inay kolay loo bixiyo. Let me see kolay waxa uu ku qorayo qaamuuska. Okay, marka waxaa la odhan karaa af Soomaaliga oo kale saxa ah waxaa ku habboonaan lahayd sida ay soo sheegtay qofta la yidhaahdo Nimco, kolay. Okay, Nimco Cali, because Soomaaliga halkan kolay waxaa ku qoran qaamuuskan kiish, okay, ama qandi, okay, alaabta lagu rito. Okay, kiish ama qandi, qandi oo u qoran sidan. Okay, qandiga naftigiisa laga yaaba haddana inay Carabi noqoto. Qandi buu leeyahay laga alaabta lagu rito. Marka waa la odhan karaa kolay. Oday dibadda ka yimid oo xarif iska dhigaya haddaad tiraahdeed boorsadii uu watay ee Talyaaniga lagu soo sameeyey kolaygan waa maxay, uuba kula dagaalami lahaa maystiri ya. Okay, aan u gudubno mid kale aan u gudbaynaa. Waayahay, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Mar dhowna waa xiraynaa insha Allah. Gabdhahan la jiraa hadda, yani see gabdhahan looga sarmari karaa? Okay, baggage. Okay, baggage, baggage. Isku day af Soomaaligaaga inaad sida saxa usoo qortid, kana fiirso haddii Ilaahay idmo. Okay, baggage. Okay, marka Ingiriiska aynu eegno. Okay, Ingiriiska aynu eegno. Okay, marka baggage Amal sida ay soo qortay waa qaadanaynaa, maadaama daay shandado, boorso la yiri waa isku midkii. Marka afka Ingiriisiga waxay la micno tahay baggage as same as luggage, waa isku mid. Marka waa shandado. Okay, Waxa weeye personal belong bag in a suitcase for travel luggage. Marka luggageka iyagu naftigeeda, let me see, ha waa isku mid. Marka boorsooyinka ama shandado, okay, waa isku mid, wareer la-aan. Taas waxaa iskale gabdhaha. Marka gabdhuhuna waa four ama four uga dhigtay, four four bay mareysaa xaajadu, waa la isku dhegan yahay. Xilligii aan dhigan jirnay 30 minute baanu ku sara marnay. Marka maadaama hadda bareja la yahay, ya barejadaas waxaan rabaa inaanu ku joojino, ma garata, oo aydan, waxaan ku irahdaa, halkaa lagu kala joogo caawa. Marka waxaan ka fiirsanayaa xilliga aanu tartan yaroo caynkaana qaban karno, inaanu ka dhigano casharka kabacdi, xilli galab ah haddii Ilaahay idmo. Marka oo ereyo kala sidaas lagu tartamo haddii Ilaahay idmo. Marka we gonna stop there. Waa mahadsantihiin intiina ka qayb qaadatay. Iskuna daya af Soomaaliga naftigiis inaanu insha Allah nooleyno haddii Ilaahay idmo, si ay dadka naga dambeeya ama generationka naga dambeeya ay wax noogala haraan ama nagala faa'iidaan. Hadda anigu kolay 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 ku tahay waa erey gooniya, laakiin kolay oo halka wax lagu ridaya ah in la isticmaalo waa ka taageerayaa halkii laga isticmaali lahaa boors, because Ingiriisi iyo Talyaani iyo Carabi baa ka buuxa afka Soomaaliga. Marka ereyganu inuu la isku raaco waxay u baahan tahay in la isla qaato oo dadka isku raacaan haddii lahayd. Marka qaamuuskan wallaahi wuxuu ahaa wixii iigu farxadda badnaa intaan Maraykanka joogay. 2002gii ayaan waxaan ka mid noqday turjubaanada maxkamadaha. Marka Soomaaliyana nin ka shaqeeyey ma aanan ahayn weliba dee maxkamad ama booliis. Marka oday adeeraygu aadanaa oo hadda dhintay oo ku dhintay Maraykanka ayaa aan buuggan isiiyey. Marka ilaa hadda waa u duceeyaa ninkaas, nin weyn weeye, uu Allah naxariista, nin weyn buu ahaa, wuu dhintay. 1976kii baa la qoray. Waa qaamuusyadii ugu horreeyey oo Soomaaliya lagu qoro. Marka qoraaga magaciisa uu ku qoran yahay. Marka Saalax Maxamed Cali wuxuu ahaa xoghayaha dowladda ee hidaha iyo tacliinta sare. Ninka buuggan qoray markii hore wuxuu ku qori jiray af Carabi, markii dambena wuxuu u turjumay afka Soomaaliga. Buugga waxaa iskale nin magaciisa la yidhaahdo Yaasiin, I think Cismaan Keenadiid. Yaasiin Cismaan Keenadiid ayaa qaamuuska afka Soomaaliga, Wasaaradda Hidaha, Tacliinta Sare, Akademiya Dhaqanka Afka Soomaaliga. Buugga gadaashiisa waxaa ku yaala guddigii la yidhi waxay qoreen af Soomaaliga iyo howlihii kacaanka. Anyway, marka af Soomaaliga, markaa luuqadda bareeteeda, Carabigaaga baro, Ingiriiska baro, laakiin always ka fikir ereyga asalkiis wuxuu ku yahay afka Soomaaliga. Kaasaa marka waxay kaa dhigaysaa qof afkii si fiican u yaqaana haddii la idmo. Marka bal waqtiga kasoo taliya, aan idweydiiyo xilligee ku habboon yahay barnaamijkan tartanka inaanu soo dayno? Ya, xilligee ku habboon yahay, waqtigee? Let me know what you think, timeka, commentiska haddii Ilaahay idmo. Halkaasaanu kasii wadi doonaa, waanana kala duwi doonaa ereyada, marba bugaag gaaraan kasoo qaadan doonaa haddii Ilahay idmo. Ha, waxaad arkaysaa waxaad wax si u taqaano, dad kalena si u yaqaanaan. Waa run, waa run. Shukri, waa run. Af Soomaaliya waa lagu kala duwan yahay, isaga naftigiisa wuxuu u baahan yahay in la isu keeno. Waxyaalaha in dad ka fikirin bay ka mid tahay. Soomaalidu haddii ayan isku Soomaaliga la isla fahmin, dhaqanka la isla fahmin, hidaha iyo dhaqanka suugaantiisa la isla fahmin, dadku dee dowlad ma wada yeelan karaan. Marka dadku waxa uu u baahan yahay inuu dhaqan ahaan isfahmo, luuqad ahaan si fiican isu fahmi karaayo.
In order dadku ay wax wada yeeshaan, ama cala al aqala hadda sida Maraykanka oo kale la isku respect gareeyo, qof walba sida wuxuu yaqaano, laakiin waxa la isku waafaqsan yahay ay jiraan haddii Ilaahay idmo. Okay, marka insha Allah intaasaan ku ekeenaynaa haddii Ilaahay idmo. Waana idin salaamayaa, waana berito insha Allah cashar baan qaadan doonaa berito insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.